Barxadda Benyada Qardho ayaa saaka ay isugu soo baxeen taageerayaasha ururka Mideeye. Dadweyne aada iyo aada u badan ayaa kasoo qeyb galay madashan la isugu soo baxay ururka Mideeye. Madaxda iyo aasaasayaasha ururka ayaa waqti dheer la qaatay taageerayaashooda. Wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Carshe Dhaqaale, ahna aasaasayaasha ururka Mideeye, ayaa ugu horeyntiiba goobta ka hadlay. Waxaa isaguna goobta ka hadlay Asad Cismaan Diyaano oo ka mid ah aasaasayaasha ururka.
Mideeye iyo taageerayaashiisa waxaan kula dardaarmayaa isu soo baxyada kale oo ah 11-ka bisha Oktoobar iyo 20-ka bisha Oktoobar inay sida tan iyo si la mid ah aynu isugu soo baxno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan insha Allaahu rajaynaynaa marka la gaaro 25-ka Oktoobar oo la gaaro wakhtiga codaynta, waxaan rajaynaynaa gacantiinnu inay qorto Mideeye, Mideeye inay qorto Mideeye guul.
Annagu magaca Mideeye waxa weeye waa ururkii mideyn lahaa Puntland, waa ururkii mideyn lahaa Soomaaliya, waa ururkii mideyn lahaa East Africa, insha Allah. Waana aragteen saan ku bilownay iyo suu ku bilowday. Mideeye reer keliya ma ahan, nin keliya oo xoogaa lacaga la ordiya ma ahan, nin dawlad ku fadhiya ma ahan, waa idinka Mideeye. Qof kastoo halkaa taagan waa safiir Mideeyaa. Haddeer waxaan u tartamaynaa oo aan u taagannahay waa golaha deegaanka saddex degmo: Qardho, Ufayn iyo Eyl.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka Mideeye Khaliif Xaaji Xasan, isagoona taageerayaasha la dardaarmay.
Doorashadan waxaynu ku dooranaynaa golayaashii deegaanka ee saddexdaa degmo. Waa doorasho hordhac ah, waa doorasho noqon doonta sida aad u bilowdaan kuwa kaleeto oo degmooyinka inoo dhiman ee Puntlandna inay iyaguna ay waddadaa qaadaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad Puntland waddo fiican u jeexdeen oo ay ka shidaal qaadan doonaan isu soo bixiinna iyo qaabka aad ugu soo baxdeen urur siyaasadeedka Mideeye.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV, Qardho.